Tasbiixda mushkilaadku markay jiraanna in iyada la laasimo, saa Qur-aanku inoo tilmaamayo.
Subscribe.
Sidoo kale share-ta iyo like-ta aada igu saacidaan, waxba idinma yeelayso.
Tasbiixda mushkilaadku markay jiraanna in iyada la laasimo, saa Qur-aanku inoo tilmaamayo. Barwaaqada iyo badhaadhuhu markay jiraanna in iyada la laasimo. Idan waa furo ka mida furayaasha nolosha. Haddaad rabto nolol degan inaad ku noolaato, haddaad rabto nolol aan warwarka iyo walbahaarku ku badnayn inaad ku jirto, haddaad rabto nolol aan waxa khaarijka ka ahi aanay ku dhibin, ayuha alaxiba, tasbiixdu diinta markaa maqaam sare kaga jirta. Dadkan dambe waxyaaba bidaca ama bidac la mooday baa la isku dayay in lala dagaalamo, laakiin waxaad mooddaa in la raaciyay wixii diintu faraysay dadka. Waa suufi iyo waa kan baa la yidhi. Dabeetana dadka cidda ugu fiicani fariidka ahi waa ninka uun salaada yara haleela, markuu ka baxo tira aan la garanayn oo faraacaynkaa la ydhahdo, subxaan subxaan Allah inta la yidhaahdo dhammeeyo iska taga. Laakiin nolosheenna waxay u badan tahay in tasbiixaadku ku yaraadeen, iyadoo aynu dadkii laga yaabo inaynu ka mashkilad badannay oo ay ahayd innaga subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiimtu inay nagu tiro badato. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiiska Muslim warinaya, Abidar uu ka soo wariyey, waxa uu la yidhi, nabigu wuxuu ku yihi: "Alaa ukhbiruka biaxabi alkalaami ila Allah?" Waxyaabaa Alla u jecelyaba kuu sheegaa buu nabigu ku yidhi. Haya, noo sheeg baa la yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Ina axaba alkalaami ila Allahi subxaana Allahi wabixamdihi buu nabigu ku yidhi. Kuwa iyagoo Alla ugu jecel yahay waxaa ka mida subxaana Allahi wabixamdih. Xadiis labaad Abidar uu warinaya wuxuu leeyahy, nabigaa la weydiiyey: "Ayu lkalaami afdalu?" Warka maxaa u fadli badan? Nabigu wuxuu ku yihi: "Mastafa Allahu limalaa'ikatih", wixii Alle malaa'igtiisa u doortay, aw licibaadih, oo waa maxay? Subxaana Allahi wabixamdih. Idan ayuha alaxiba, tasbiixdu ama wardigu wuxuu ka mid yahay alcibaadaat almutlaqa, cibaadaadkay culammadu yidhaahdaan cibaadooyinkaan wakhtiga lahayn, shuruud lahayn. Waxaa laga yaabaa salaad, soon, xaj, shuruuday leeyihin, waqtay leeyihin, waa la mudeeyey, wakhtiyadaasunbaa la sameeyey. Ama tasbiixdu waxay ka mid tahay maxay? Cibaadada mutlaqa ah, fii ayi makaan iyo fii ayi waqtin ba aada la iman karto. Waxaanu nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam adkaarta ugu fiican inay ka mid yihiin subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshih wa midaada kalimaatih. Haweentii wardiday ee uu nebigu ku soo noqday wuxuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam intii ay wardinaysay wax ka fadli badan isagu yidhi, oo ah weedhahana subxaana Allahi wabixamdi, Ilaahay baan xumo ka hufaya anigoo ku dheehaya mahadnaqiisa, cadada khalqihi, tirada makhluuqaadkiisa, iyo zinata carshihi, iyo ridaa nafsihi, iyo midaada kalimaatih. Idan ayuha alaxiba, tasbiix ama tacaamkaa ha noqoto ama salaadba ha noqoto. Cumar bin Alkhadaab maxaa laga sheegayay? "Walow kuntu musabixan la atmamtu." Salaaddii qasriga ahayd markuu ka warramaya ee ciddii dheeran muxuu yidhi? "Walow kuntu musabixan", haddaan tukanayo sunno, yacni haddaan tukanayo anigoo safara, tafaralkaa baan dheerayn lahaa buu leeyay. "Walow kuntu musabixan la atmamtu." Idan tasbiixdu waxaad la yaabto haddaad aragto waa la tasbiixsadaa, waxaad istixsaansato haddaad aragto waa la tasbiixsadaa, waxaad istiqraabsato haddaad aragto waa la tasbiixsadaa, waxaad inkaaraysa haddaad aragto waa la tasbiixsadaa. Sharcigu intaba wuu soo arooriyey. Shiddadu markay jirto waa la tasbiixsadaa, waa inaga aayaadka soo aragnay. "Walaqad naclamu annahu yadiiqu sadruk bima yaquuluuna fasabbix", Ilahay yidhi. Nicmada marka la helo waxaa layna faray faraskeenna ama daabadeenna ama gaadhigeenna markaynu fuulayno inaynu maxayna idhaahno?
Subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin waina ilaa rabbina lamunqalibuun. Waxay culammadu yidhahdaan tajadud nicam, nicmo hadday kuu cusboonaato. Falama afaaqa qaala subxaanak. Wuu caafimaad qabay, dabeetana wuu miyir beelay, dib buu u caafimaaday. Waxay yidhahdaan tajadud nicamka waxaa la yidhahdaa subxaanak. Waxaa ka mid ah markaad ducaysanayso waa laga horaysiiyaa, fasabbix bixamdi rabbik wastakfirhu baa Ilaahay markaa yidhi. Waxay culammadu yidhaahdaan haddaad dembi gasho waa la tasbiixsadaa. Qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun, ama ducadii allahuma anta rabbii laa ilaaha illaa ant, waxay sheegaysaa in la tasbiixsado. Markaad wada eegto, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, maalintii 100 jeer ninka yidhaahda, dunuubtiisa waa la dhaafaa, wain kaana mithlu zabadi albaxr. Saxiixaynku ku yaallay, xataa hadday xoorka badda leeg tahay. At least xataa haddaynu idhaahno sakaa'irta, oo sakaa'irta maxaa ka badan? Subaxii markaad soo toosto ilaa iyo inta gabalku ka dhacayo, ama adaa hadlaya ama mid hadlayaa dhegaysanaysa, imisaa khayr aad u malaynaysa? Waagu markuu baryaabaynu war bilownaa. Haddaanad adigu warramayna, mid warramaya dhegaysanaysa, ama TV ha ka warramaya, ama raadiyo ha ka warramayo, ama telefoon ha kuugu warramayo, ama suuqa ku sheekaysta, mid warramaya. Warkaa imisaad isleedahay baa kitaabka khayrka ku jira? Imisaad isleedahay base kitaabka sharka geli karaa? Idan waxaad maanta cala alaqal waxaad sakaa'ir gashay haddii lagaaga dhaafayo subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim oad 100 jeer tidhaahdo, wax la dhaafo maaha. Kurbada iyo mashaakilku markuu ku qabsado, sida Nabiyullaahi Yuunus uu yeelay, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, waa la sameeyaa. Ayuha alaxiba, cidhiidhigu haddaad gasho waa la sameeyaa. Idan waxaynu leenahay, Abaa Hurayra waxaa laga sheegaa, Ibnu Sacd, Ibnu Xajar raxmat ullaahi calayhi ayaa wuxuu leeyahy, Ibnu Sacd baa wuxuu ku soo saaray bisanadin saxiix can Cikrima ana Abaa Hurayrata kana yusabixu kula yowmin 12,000 tasbiixa. Maalin kasta inuu tasbiixsan jiray 12,000 oo jeer. Innaga tusbaxaynu sidaana waa imisa? Waa 100. Haddaad bar rogto, laba rogto, saddex rogto, waxaad soconaysaa wallahi maanta cidi kaama badna, soo maaha? Haddaad 10 jeer rogto maxaad is odhan lahayd? Dee 1000 jeer baad tasbiixsatay, socay kaa maaha? Abaa Hurayra wuxuu leeyahay, anigu 12,000 oo jeer baan tasbiixsadaa. Markaasuu weliba wuxuu leeyahay usabixu biqadri dembi buu yidhi. Dee warkan iyo waxan kale aan akhrinayo intaan dembaabay in leegun baan isleeyahay buu yidhi tasbiixso. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina farayaa dikriga inaynu badinno, wuxuu kaloo ina farayaa tasbiixda gaar ahaan inaynu badinno. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila baa layidhi. Ilaahay dikri badan xusa, si gaaraa loo soo tilmaamo, waxaa la yidhi wasabbixuuhu bukratan waasiila, wadkur rabbaka kaiira wasabbix bilcashiyi walibkaar kay nusabixaka kaiira wanadkuraka kaiira. Tasbiixda inaynu badinno, alaslu inaynu wardigoo dhan badinno. Oo saxaabigii ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ducadayda maanti imisaan Ilaahay rasuulkiisii oo adiga ka dhiga? Wuxuu nabigu ku yidhi intaad doonto, nus baan ka dhigi. Wuxuu sheegay rubuc baan ka dhigi. Haddaad doonto ka dhig buu yidhi, haddaad ka badsatana khayr baad heli. Siduu u waday ayuu markii dambe wuxuu yidhi, haddaa ducada oo dhanba waxaan ka dhigi doonaa. Waa waqti uu gaar u ducaysan jiray, ducada oo dhanba salligaagaan ka dhigi doonaa. Muxuu nabigu ku yidhi? Idan yukfaa hamuk. Haddaad sidaa yeesho warwarkaaga waa lagaaga filaanaya. Waxaa hubantiya waa tijaabinay, haddaad warwarto Nebi Maxamed ku sallida, Ilaahay wuu kaa qaadaya. Haddaad warwarto tasbiixsato, waa lagaa qaadaya. Haddaad warwarto laa ilaha illa Allah tiraa waa haddaad adkaarta laasimto. Laakiin intaynu adkaar laasimnaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay, Imaam Albukhaariy kitaabkiisa xadiidku ku khatimay, xadiidka ugu dambeeya kitaab Albukhaari ku yaalla waa xadiidka kan: kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani Xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Saxiixeynka ku soo arooray, nabigu wuxuu leeyay laba kelmadood oo carabka ku fudud, aan waxba kaaga baahnayn. Haddaad shaqaysanayso, tumaaltay, wax qoraysid, gaadhigaaga haddaad wadato, waad iska akhri karaysaa. Soomaalidu haddaanu tirinayn ma jecla inuu wardiyo, saxiixkaa maaha? Wuxuu moodaa haddaanu tir war rabbaa kuu tirinaya, waxba tiradana ku mashquuli. Gaadhigaaga adoo iska wato waxba ha tirsane, subxaan Allah ma odhan karta adigoo gaadhigaaga wada? Intaad jaamka ku jirto haddaad wardido, imisaad wardiyi lahayd waad u malaynaysa? Waxaa laga yaabaa 100-ka subxaan Allah 1 minute, 2 minute in lagu idhaahdo. Intaad jaamka taaganta qura ama intaad gaadhiga guriga ilaa shaqada intaad ku jirto haddaad samayso, imisaad u malaynaysaa inaad tasbiixsan lahayd? Guriga ilaa shaqada bes haddaad tasbiixdaada ka dhigto, haddaad lugeynaysa iyo haddaad gaadhi wadatayba, markaad guriga ka soo baxdo haddaad bilowdo, intaad shaqadaada ka gaadhayso intaad tasbiixsan lahayd. Shaqadaada markaad iska fadhido haddaad tasbiixsato, shaqadaada markaad wadato haddaad tumaalta iyo haddaad laydh samaynayso iyo waxaad doonto haddaad qabanayso, haddaa carabka iyo afku waa iska dhaqdhaqaaqi karaan, subxaan Allahida waad odhan kartaa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy kalimataani khafiifataani cala lisaan, waa erayo carabka ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, qiyaamaha marka la yimaado xagga wasniga culus, xabiibataani ila araxmaan, alle agtiina laga jecel yahay, Ilaahay agtiisana waa laba kelmadood oo laga jecel yahay, waa subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, darsiga dantan kale oo dhami waxa weeyaan, kow, Ilaahay kitaabkiisa inaynu dhuganno, horta si fiican u fiirfiirino. Weligaa haddaad mas'alo rabto inaad baadho, musxafka faatixada ka soo bilow ilaa birabbi nnaas, adoo su-aashaada wata, waxay doontaba ha ahaato, waxaan kitaab ku qorayn baad soo helaysa. Inta badan dadku waxmay idhahaan kutubtii culammada qortay ka baadh. Kutubta culammada waxaan ku qorayn baad helaysaa haddaad alle dhegaysato wuxuu kuu sheegayo. Wax ku qoran oo aanaad weligaa fahmi jirin baad fahmaysaa haddaad Qur-aanka faatixada intaad ka soo bilowda ilaa birabbi nnaas bal waxaan ku qoran aada eegto. Xamdiga Ilaahay muxuu ka sheegay haddaad eegto, subxaan Allah Ilaahay muxuu ka sheegay Qur-aankiisa haddaad eegto, laa ilaaha illa Allah maxaa Qur-aanku ka sheegay haddaad eegto, aakhire maxaa Qur-aanku ka sheegay. Dadka waxay isweydiiyaan muxaadaraadka see loo diyaariya, see loo diyaariya? Ilahay kitaabkiisa oo la akhriyaa laga diyaariyaa. Axsan masder loo noqdaa waa musxafkaasoo aad si fiican u akhrido oo si fiican u fahamtid. Dariskan dantan kale oo dhami waa laba shay. Mar waa in xidhiidhkiina kitaabka alle la leedin uu weynaado, caqligiina ballaadhan, fahamkiina kordhi, xikmad baad heli. Rabu samaawaati waalardi anzalahu bicilmihi baa Ilaahay yidhi, aqoon baa Alle ku soo dejiyey. Kitaabun fasalnaahu calaa cilmin baa Ilaahay leeyihi. Idan cilmigaasi kitaabkan buu ku jiraa. Ninba intuu kala soo baxaa buu leeyahy, ninba intuu ku tadaburaa buu leeyahy, ninba intuu ka fahmaa buu leeyahy. Kaasi waa mid. Ka labaadaan idin leeyahna waxa weeyaan, abnaa'i saxwa gaar ahaan wardigu wuu yaraaday, adkaarta dadku waa ku yartay. Dadka bar tusbaxaa bidcaa bay yidhaahdeen, tasbiixdana way ku dareen, tasbiixdana tusbaxay raacday. Hadday saa noqonayso, tusbaxaaga iska sidoo tasbiixso. Haddii tusbax iyo israacayaan tasbiixdu, iska sidoo tasbiixso. Asalku waxa weeyaan qofka muslimka ahi inuu Ilaahay xuskiisa badiyo. Intaad aadane iyo makhluuq xusi lahayd oo maxaa la yidhi aada odhan lahayd, inaad Rabbigaa xuskiisa badiso, adkaarta wixii kuu fudud aada akhrisato, subxaana Allahi wabixamdi, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwa, adkaarta soo aroortay, allahuma salli calaa Muxamed, inaad wardi joogta a maalin kasta yeelatid. Wardigu wakhtiba ma qaato, wakhtigaad shaqadaada wadato ayaad wardii kartaa. Waxa hami inugu raran ee culaysina saaran ee warwardegi waayey ee dhakhtaraa kula wareeray waad ka maarmaysaa. Waxaasoo warwariye heerye ah rabbaa kaa rogaya adduunka intaad joogto, aakhirana kuwa alxaamiduun ayaad ku biiri doontaa ee Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayo, altaa'ibuuna alxaamiduun.
Kuwaasaad ku biiri haddaad aakhiro aad tagtana. Sala Allahuma calaa Muxamed.